Cabdilaahi bnu Busri asxaabiga la yidhaah baa wuxuu idhi, nin baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaasi waxau idhi: inna sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, shuruucdii iyo axkaamtii diintu way badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Waxaad iiga warantaa shay oo anigu aan ku dhego un, atacallaqu bihi. Bal waxaad ii sheegtaa anigu shay keliya oon ku dugleeyo, dhag aan ku dhego un, kaa ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Waxaan kuu sheegayaa carabkaagu dikriga Ilaahay yuu ka suulin. Carabkaaga waxaad bartaa dikriga. Marka aad sii dhimanaysana wuu iska akhrii uun, markuu qofku waashana wuu iska akhrii, marka xanuun ku dhaco uu miyir doorsoomana wuu iska akhrii. Dadka qaarkood oo miyir doorsooma oo qur-aan u wadaa jira, qaar dee waa qaar iyaguna xumaanta ku heesi jira, hadal hayn jiro, heesay baa jira. Markii uu had iyo jeer dee isbeddel ku dhacay, maskaxdiisu wixii ay duubaysa ama ku rikoodh garaysnaa unbay soo dallacaysaa waqtiyada isbeddelkaasi u yimaado. Marka carabka uun baan ku leeyahay buuhi dikriga ku celceli oo ka caajisi. Waa rasuululumma, rasuulkii ummaddee khayr oo dhan inoo tilmaamayey, sidaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam.